Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu hogaaminayaa oo garwadeen uu ka yahay, sooma arag isagoo bakoordi wato oo sidaa leh oo ku haya.
Muxuu dhunkanaya?
Maradii Somaliland oo meel magaalo ah dhex socda, meel magaalo ah.
Sitii shabaabka.
Maya, waa tii Somaliland buu wataa, tawxiidku ku qoraa.
Hay.
Jihaad baan ku jiraa buu leeyahay.
Xalay waxaa lasoo dhigay isagoo tii shabaabka madax ku watay.
Maya, taas waa hore ahayde. Shalay adigu soo kumaadan faraxsanayn Somaliland in laga eriyo Laascaanood? Oo annagu halkan lamaanaa fadhiin maalin walba hala caydiyo hala wadada maanaa lahayn. Maxaa haddii marka ii kaadiye marka aduu asaa iyaga dhibkooda u doonayso iyo waxyeeladooda inaanay iyaguna
Somaliland, Dee walaal, annaga
aduu saa doonta u qaado, ma dantaa doonta kala haw, laakiin iyagu waxay u arkayeen, iyagu fiiri, iyagu waxay u arkayeen inaan hagardaamadooda iyo dhibkooda ka shaqaynayno, wayna ahayd. Jaamac Shabeel waxoogaa uu ka calool adag yahay. Jaamac Shabeelku waa ciidagala weyso, waxoogaa ciidagalanimadii baa ku jirta.
Ciidangalanimadu ma calool adin gaara
Ha, ciidagalanimadu waa calool adayg wey. Ciidagalanimadu waa geesinimo iyo calool adayg iyo waxaa weeye iyo badheerid weeye sideedaba markaad ciidagala maqasho. Sooma garan?
Habar Yoonistuna.
Iska daaye, ha iska beriyeelin in Somaliland aan hagardaamo ku haynay ilaa iyo haddana aan ku hayno.
Walaal, weligeena hagardaamo kuma Waa iska beriyeelayaa.
Ii kaadiya walaal, ha iska beriyeelin. Ii kaa ma xaqiiqda laga hadlaa.
Maba anaa hagardaamayn.
Wareedha xaqiiqda warheedha fiiri.
Waraa Dagaalkii Laascaanood haddaanu duqeynta ha laga daaya nidhi, hagardaamo ma ahayn.
Waa hagardaamada ugu weyn ba iyaga hagardaamay ku ahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan ama qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay dagaalada xoogani ka socdeen gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya, ee u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada macawisleyda iyo weliba kooxda argagixisada khawaarijta Shabaab. Waxaa baraha bulshada qabsaday hadallo nacayb ka buuxo oo uu adeegsaday siyaasiga weyn ee Faysal Cali Waraabe ama guddoomiyihii hore ee xisbigii dhacay ee CUD ee Somaliland. Haddaba xalay ayaa ugu dambeysay, dhowr jeer oo kala duwanna bartiisa Twitterka ayuu qoraallo kusoo qoray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayay sidoo kale xalay qoraallo isdhaafsadeen. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Faysal Cali Waraabe maxaa tirarta waagii waa isla dhacayna, waa tiran isaga.
Isla dhacnay.
Waa isla dhacdeen. Waay, Faysal hadallada uu maalmahan gudbinayo saad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadallada Faysal Cali Waraabe uu gudbinayo ma aha horta keligii.
Ko.
Way badan yihiin, aad baa maaragtay baraha bulshada loogu dhex dagaalamayaa.
Ko, yaa ku dagaalamaya?
Waxaa ku dagaalamaya dee dadkii ay kolley dee khusaysay inay dagaalamaan yaa ku dhex dagaalamaya.
Waa kuwa.
Waqooyi iyo koonfur baa loo dagaalamayaa.
Hay.
Soomaadan garan?
Hay.
Waqooyi iyo koonfur Yaa loo dagaalamayaa.
yaa loo dagaalamaya? Hay.
Yacni ama qayb ka mid a bulshada waqooyi, beelaha waqooyi iyo koonfur baa dagaalamaya.
Hay.
Taas kolley dad bay yay dhibtay oo xanuujisay.
Ko.
Laakiin anigu wax caadiya oo hadda aan maaragtay to wax sagaara aan ka biirsanina yaanu arkaa, sababtoo ah dee siyaasiyiinta ama reer koonfureedku intaa iyaguba dagaal bay kula jiraan reer waqooyiga. Laascaanood waa tii la tegey, ra-iisul wasaare Xamse tegey, waa tii waxaad ogeed ay ka dhacay, sidaad ogeed loo taageeray. Somaliland waxay sheeganaysaa Laascaanood inay tahay qayb iyaga ka mid ah ama goboladii waqooyi ee dalka Soomaaliya inay tahay, ay ahayd in la xushmeeyo, inkastoo ay dowlad iyo jamhuuriyad sheeganayaan oo ay leeyihiin dhul baana lagaga soo xadgudbay, taasina ay iska tahay maaragtay hadal tiro ay tahay. Laakiin haddana waqooyi markii la yidhaahdo, dee goboladii waqooyi bay Laascaanood ka tirsanayd oo waana lagu soo duulaydaa iyo waxaa reer koonfureedku aad bay ugu maaragtay to jixinayeen booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasi waa dagaal aad adigu ku iyagu ku qaadeen, soomada garan, oo markii kuwan ay u shidhnayd reer koonfureedka ee ay si fiican maaragtay ula dhacsanaayeen wixii Laascaanood ka socday, reer waqooyigu albaabada u xidhnay hoostay ka wada ooyayeen oo maxaanku idhahdaa to aan qunuudna xitaa waa yidhaahdeen, waan Ilaahay barino in maxaanku idhahdaa to diyaaradda Xamse ay dhacdo usan imaanin, ile si kale wax ku yeeli karna ma jiraan. Yani waa heerka laysla gaadhay bay mara iyay meesha iyay muujinaysaa. Dharbaaxadii shalayto ku dhacday Somaliland ee Laascaanood kaga dhacday ee ay koonfuri ku faraxsanayd ayaa waxay u arkeen tu lamida inay maanta ku dhacday koonfur. Xaq bay u leeyihiin marka inay farxaan. Shalay adigu maxaa ku faraxsanayd?
War shalay meesha dhiig kuma daadan, lakin meesha dhiig baa ku daadanaya. War Jaamac.
100 dhiig baa ku daadatay. Ma dhiig-
Boqolka dhiig horey u daateene.
Booqashadii Xamse dhiig kuma daadan.
Waa sax, waa waxa adigu aad samayn lahayd bay samaynayaan. Faysal Cali Waraabe kowdhe inta la midka ah inay ku farxaan hagardaamo kaste oo soo gaadha koonfurta Soomaaliya nooca ay oo weliba adigu waxaad ka hadlaysaa yacni meel la qabsaday iyo dhiig baa daatay iyo tuulaa la qabsaday baad ka hadlaysaa, koonfur oo dhan ee dhulka la go'day ku farxayaan.
Faysal Marka Faysal Cali Waraabe oo canshuurta Soomaaliya ku soo bartay oo Baydhabo ummadda u fadhiyi jiray Iyo Garbaharey, ma yahay maanta midkii ku farxi lahaa argagixiso caalamiya oo dad shacab oo Soomaaliyeed leenaya?
Iyo Garbaharey. Asaga argagixiso uma ahay, wadaniyiin bay u yihiin waajibkooda gudanaya oo ay tahay in la taageero. Argagixisada adigu argagixisada u taqaan horta u kaadiya, ii kaadiya.
Midha marka xanuunka una arag xanuunkooda una arag.
Argagixisada adigu horta maxaa u taqaanaa? Dadkan wax dilahaya soo maha? Xaggee ka yimaadaan?
Ii sheeg.
Dee haayso Hargeysa kama yimaadaan.
Ya, waxa la isku haystaa soo waxa maaha
Dee ha isagu ma aqoonsana argagixiso ee niman mujaahidiina oo maxaa ku ma xaq ku dagaalamaya oo in la taageera mudan buu u arkaa.
oo reerkoodii Hey, marka odaygu ma abwaanadu buu taageeraya?
Hargeysayna ka yimaadaan. Ya, abwaanada keliya ma taageeraya, ilaa iyo Godanuu taageersanaa.
Iyo Ibrahim Afgaan.
Soo maad garan? Muhiimaddu marka waxay tahay adiga waxa aad cadowga u taqaanaa, isagu wuxuu u yaqaanaa saaxiibo wadaniyiin ah. Waa maan Barre iyo maan Bilaal wey. La yaab ma laha marka dagaalama iska celi. Muhiimaddu waa intaa, laakiin waa Faysal baa kan yeelay iyo Faysal waa hogaaminayaa dagaalka, isagaa hormuud u ah, waxaana uu doonayaa koonfur dhulka inuu la gooyo. Waana sida adigu aad yeeli lahayd ee ay koonfur yeelayso. Maxaa u diidaya marka iyaguna inay dagaalamaan, jabkaaga ku farxaan, halaagaaga ku farxaan, maalin walba intii ku gaadha ay markaba la ordaan? Adigu waxaad yeeli lahayd shalay, adigu soo kumaadan faraxsanayn Somaliland in laga eriyo Laascaanood? Annagoo halkan lamaanaa fadhiin maalin walba hala cayriyo hala waddada maanaa lahayn. Maxaa haddii marka ii kaadiye marka aduu asaa iyaga dhibkooda u doonayso iyo waxyeeladooda inaanay iyaguna dhibka
Dee Somaliland Dee walaal annaga dhibkood annaga fiiri war annaga
aduu saa doonta u qaado, ma dantaa doonta ka lahaw, laakiin iyagu waxay u arkayeen, iyagu fiiri, iyagu waxay u arkayeen inaan hagardaamadooda iyo dhibkooda ka shaqaynayno, wayna ahayd.
Jaamac
Ii kaadi walaale, war way ahayde.
ikaadi, war ma ahayna, dhegeyso dee walaal, war walaal fiiri ikaadi haddee.
Waryaa, ma Ilaahay baan ka cabsanaynaa miya?
War maya, ilaahay baan ka cabsanaya, dhegeyso.
Mise waa mise ummad kale iyo waxbaan iska habaynayna?
Fiiri ma inaad Jaamac maya Jaamacow, annaga Somaliland ma in Hargeysa iyo Burci iyo Boorami iyo meesha joogaan lagu weeraro lagu dumiyaan jecel?
Maya, laakiin adigu waa laga yaaba adigu inaad jeceshahay.
Dee markaad ma jeceliya, dhegeyso.
Fiiri, ii kaadiye.
Cid jecel cid jecel oo koonfur joogta.
Maya, inaad Laascaan maya meel
War Laascaanood dadkii lahaa baa ku dagaalamayay dee.
haddi soo iyaga kamayna tirsanayn.
Aadan Yabaal ma dadkii lahaa baa ku dagaalamaya?
War ii kaadiye, isaga ugu dagaalamayaan waa kaba ku
Caddaan baa ku dagaalamaya iyo kuwa aad sheegaysa ka yimid Hargeysa.
Kaba ku tukada hadee fiiri, waa wadaniyiin. Kaba ku tukadaa hoggaaminaya dagaal xaggan, Xasan Sheekh baa hoggaaminaya, waa iyaga isla baashaalaya.
Ii kaada ii kaada fiiri, war markaan runta ka hadlayno, Hargeysa annagu qarax lama rabno.
Waraadha, markaan runta ka hadlayno inaan gacali xaqiiqda rabtaa inaan gacali
Muxuu Muqdisho qarax ula rabaa?
koonfuri fiiri, koonfuri hashu iyadaa geela cunta cabaadaysana.
War Xasan Sheekh Maxamuud ma raba inay Hargeysa uu qarax ka dhacee, inay koonfur iyo Xamar uu ka dhaco muxuu Faysal Cali Waraabe u jecel yahay?
Waa wuuna helaynina wuu rabaa in la yidhahdo Hargeysaa qarxday.
Ya.
Xasan Sheekh baa adduunka ugu jecel, laakiin wuuna helaynin, amnigooday sugteen.
Laa ilaaha illa Allah.
Waraadha, ma been baan isu sheegnaa iyo khiyaale?
Ma runtaas u sheegay.
Marka eeg, farac tuulo geed hoostii ka mida Somaliland marka aad ka caydhiso koox reer Somaliland way wada saamaynaysaa. Ha iska beriyeelin in Somaliland aan hagardaamo ku haynay ilaa iyo haddana aan ku hayno.
Walaal weligeena hagardaamo kumanaa qaban.
Ii kaadiya walaale, ha iska beriyeelin baan ku iri.
Waa iska baryeelayaa, maba anaa hagardaamayn.
Ii kaa ma xaqiiqda laga hadlaa wareedha, xaqiiqda warheedha fiiri.
Waraa dagaalkii Laascaanood haddaanu duqeynta ha laga daaya nidhi, hagardaamo ma ahayn dee.
Waa hagardaamada ugu weyn ba iyaga hagardaamay ku ahayd. Ninka aad mar kale ahayd duqeynta daa wuxuu ku farxayaa isaguna markii lagu duqeeyo dee. Marka meesha dhib ma jire, waxba ha noqona, hasha geelo cunto iyadu haddana cabaadaysa.
Marka waa tilka bitilka.
Tilka bitilka wey. Cadaalad baa loo baahan yahay. Xataa markaad maaragtay dulmi markaad
Faysalkii baa ka daran.
dulmi markaad samaynayso, dulmiga xitaa waa loo cadaalad sameeyaa. Faysal Cali Waraabe xaq buu ku taagan yahay maanta. Reer koonfureed ama iska celiyaan ama maxaa ku dhahdaa isgaabiyaan.
Ya.
Dembiguu galay, hey, maxkamadaha la soo taagooy, sharciga hala mariyooy, carruurtiisii baa ku dhimatay.
War ninkan af argagixiso ku hadlayo waa lisa ka argagixisada in lagu daramayna saxayn.
Ha adigaa saad u aragto waaye ama anigu aan u arko, laakiin isagoo xaqa wuxuu ku hadlayaa afka, wuxuu ku hadlayaa wadaniyadda Somaliland iyo sidii Somaliland cadowgeeda looga hortegi lahaa.
Hay. Jaamac Shabeel muxuu yidhi? Xuduudda ha fiirina, kuwa ka dadka sugaya fiiri.
Ha, waa khaldan yahay Jaamac Shabeel arrimaha Somaliland marka laga hadlayo.
Hay.
Arrimaha Somaliland marka laga hadlayo Jaamac Shabeel waa khaldan yahay.
Suu khaldaya.
Soomaaliya gara dee Somaliland dagaal bay ku jirtaa, dagaalka ha soo galo, maxaa dhib jira?
Meeshan Soomaalinimo fiiri walaalle, anaa Somaliland anaa runta sheegaya walaalle, Ilaahay baa laga cabsadaa moogtahay.
Marka waxaad leedahay caqli fayow yaa laga shaqaynaya, qarqardafa laga wada shaqeyn.
Meeshan waa laisku wada dhegan yahay. Wax Soomaalinimo la yidhahda ma jirto, Somalilandnimana ma jirto. Fiiri, wax Somalilandnimo la yidhahda ma jiraan, wax Soomaalinimo la yidhahdana ma jiraan. Meeshan midiba mid bay cunaysaa. Dadkan caqligoodii waa guuray. Mid markay Hargeysa wax ka dhacaan buu ku farxayaa, mid markuu Hargeysa maxaa koonfur ka dhacaan buu ka hadlaya. Hargeysa waxay ahayd tii ugu horreysay ee qarax 1000 qof oo Soomaaliyeed ay ku dhimatay u mudaharaaday, u dabaaldegtay bay ahayd. Ee life inta soo wada gashay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maantaan guulaysanay lahayd.
Qaraxii soo
Haahe, soomada garan. Ayagana in lagu farxo markii hagardaamadooda iyo dhibkooda lagu farxo oo dadku ay maaragtay Soomaalida kale ay indho isku mida ku dhowraanna ayagaa isu keenay. Maantana marka ay Xamar wax ka dhacaan inay iyaguna maxaan ku idhahdaa indho guul iyo farxadeed ku dhowraan waa sax weeyaan.
Marka hadda saaxiibka Faysal maxaad leedahay?
Waa inuu hogaamiyaa dagaalka ka dhanka ah koonfur, ama Shabaab ha soo kaxaysto ama Midowgii Sofiyeeti ha aadi iyo meelihii wax ku soo bartay, siduu doonay ha yeelo. Isaga waxaa ka go'an koonfur inay jabto ay burburto. Keligiina ma ahee, qof kasta oo maxaan ku idhahdaa to beesha Isaaqa yaa aragtidaa qaba, kuma jiraan beelaha kale.
Ilmo Cabdullaahi bay ula baxeen, ka waran nimanka?
Waxa de haa, de yaa soo diray? Hargeysa laga soo diray nimanka.
Marka makiin hore u horreeyay in Cabdullaahi loo
Ma garanayo kolley, taa iyagaa la weydiinayaa.
Hay.
Laakiin hogaamiyayaashooda iyo maxaan ku idhahdaa qabqablayaashooda inkastoo waxa ay hogaaminayaan bay Soomaali tahay. Soomaali oo dhan meesha way ku wada jirtaa.
War Soomaali kaliya ma caddaanka la laynaya way hogaaminayaan.
Balaa oo dhan baa meesha ku wada jirta, laakiin dee Hargeysadu waxaa weeye waa maaragtay waa xarun wey, mid ka mid ah xarumaha muhiimka wey.
Waxa la isku haystaa waa iyadaa soo diraydaase. Waayahan waxaa ololaha socday intii abwaanadu jilib ka soo hadleen intii ka dambeysay.
Soo gabiyeen.
Intii soo gabiyeen intii ka dambeysay.
Balaayo gabaygoodii balaayo geeyo wakaas ay Aadan baa lagu qabsaday.
Waxaa la isku haystay koonfurtu. Dad badan oo u dhashay reer koonfureedku waxay lahaayeen meelihiina inteed kala soo tagteen baad annaga jihaad noo soo doonaysaa sa shacabkana u leysaan nimankana taasay ka
Dee waa sax, adna Hargeysa ku jihaad, ha laysku wada jihaado.
Marka kaba kudkada xaggaa loo diro.
Kaba ku tukade waa inuu dhiig iyo dareen iyo damiir yeeshaa oo qof uus iyo qiiro leh uu noqdo oo Hargeysa soo qarxiya. Wuxuu Aadan Yabaal iyo maxaa weye Ruunirgood ugu meeraysanaya. Meesha jihaadku dadka ha wada gaaro, cadaaladda dadka ha la wada gaarsiiyo, ama dulmiga ha la wada gaarsiiyo dadka iyo dhibaatada. Soomaali maanta way diiday wanaag inay ku shaqayso. Soomaalinimo way dabar go'aysaa inay isbadbaadiyaan oo isdaba qabtaan. Soomaali way diiday. Soomaali waxaa muhiim ah marka inay isdabar goyso, oo weliba sida ugu dhaqsaha badan isu dabar goyso.
Allahuma najina.
Dee waa sida socoto wey.
Hay.
Mid walba markay wax ku dhacaan baa loo sabcinaya, qolada kalaa sabcinaysa. Kiiba berri wax ku dhacayaan oo qoladii kalaa sabcinaysa. Maalin walba moqolaan ku diganaa.
Marka ayaan daradan xagee ka socotaa?
Maalin walba qolaa lagu dee iimaankii Soomaalinimada yaa nusqaamay 99%.
Kii Soomaalinimada mise kii islaamnimada?
Kii Soomaalinimada. Islaamnimadu waxaa weeye Soomaalidu islaamnimay aaminsan tahay, qabyaalad bay aaminsan tahay. Soomaalida salaadda waa iska tukataa, shahaadadana.
Soo kuwan tuulo walba saddex masaajid ka dhisay.
Haa, laakiin haddee waxa ka muhiimsan baa jira.
Inaad masaajid dhisto.
Inaad masaajid dhinto horta caqiidada aad aaminsan tahay maxay tahay? Waa qabyaalad.
Oo inaad dhiig ku
Adigu reerkiinaad maanta wax walba u huraysaa Ilaahay dartii, laakiin wax walba u huri maysid. Qof kasta oo Soomaaliyuna waa nooca.
Subxaan. War weligay war weligay reerka dhaga waxba uma horin.
Maya. Weligaa Ilaahay dartii ma u dagaalantay?
Ya.
Ilaahay dartii maalinna ma u dagaalantay?
Walaalow.
Intaad qori u qaadatay?
Maya, weligay qori ma qaadanin.
Maxaad ka hadlaysaa?
Meel Ilaahay dartii Qori haddaan Ilaahay dartii u dagaalamaya Falastiin baan tagi lahaa.
Imise goorbaad beeshiina darteed qori u qaadatay? De maya, xaqaa'iqa iyo dhabta meesha taalla yaa sidaas ah. Soomaalidu islaamnimada way ku gabataa.
Maxaad ii hoos gelisay? Weligay qori reerka annaga uma qaadan.
Maya,
Ilaahay dartiina uma qaadanine.
Fiiri walaale, xaqiiqda iyo waaqaca dhabka ee meesha yaalla ayaa waxay tahay Soomaalidu markaad fiiriso waxa ay aaminsan tahay. Anugu hadda islaam ma aha dhihi mahayo, waa dad islaam oo ashahaadanaya oo ahlu tawxiida, laakiin habdhaqanka iyo caqaa'idka iyo waxa ay aaminsan yihiin waxa ka dhaadhacsan, waxa ugu weyn ee qof kasta oo Soomaaliya uu nafta u hurayo ee weliba yacni sida ugu dhaqsaha badan uu ugu hurayo waa qabiilka. Kaasaa la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waa inaan isdabar goynaa oo nin walba uu qabiilkiisa inta dabada la galo aayadaha Qur-aanka qolada kale uu ku maaragtay uu dhiigooda ku baneeyo iyo dhaqaalahooda iyo dhacooda iyo boobkooda oo midda meesha taallo waay.
ku baneeyo,
Muhiimadda marka waxay tahay maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu hogaaminayaa oo garwadeen uu ka yahay.
Fiqi hadalkiisii jawaabtii Faysal.
Soma arag isagoo bakoordi wato oo sidaa leh oo ku haya Maradii Somaliland
Muxuu dhunkanaya? Tii
oo meel magaalo ah dhex socda, meel magaalo Ma waa tii Somaliland buu wataa, tawxiidku ugu qoraa.
City shop. Hay.
Jihaad baan ku jiraa buu ku leeyahay.
Xalay waxaa lasoo dhigay isagoo tii shabaabka madax ku watay.
Ma taas waa hore ahayde, markuu xisbiga u raadinayay bay ahayd, boos u raadinayay.
Hey.
Fiiri, saasuu leeyahay, waa socdaa, waa dhunkanaya, calankii buu dhunkanaya, magaalo dhex socdaa, ma garanayo Helsinki iyo waxay tahay.
Magaalo Yurub ku taal.
Yurub ku taalu dhex socdaa, calankii Somaliland iyo bakooradii buu wata. Bakooradana wuxuu yidhi Ilaahay baa iisoo dhiibay Soomaaliya.
Baashi WhatsAppka Ilaahay usoo diray.
Hangoolkii, haa.
Subxaan Allah. Hey, hangoolkii.
Hangoolkii iyo calankii buu wataa oo suu leeyahay kolba uu maxaan ku dhaha dhunkanaya.
Marka waali unbaa laga garanaya.
Yacni adigu waxaad doonta ka aamin, mujaahid wadani haliyey geesi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya wey.
Suu isu arko.
Ya.
Suu isu
Ma waa say tahay Somalilandna u aragto, adigu saa u aragto aday kula jirtaa.
Adu saa u aragtana.
Manu nin dagaal ku jiraan u arkaa xaqiisa dhacsanaya.
Hey.
Waana xaq.
Way.
Feere.
War ninkii Fiqi ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xalay wuu sayn waayo, waa u jawaabay.
Ha, waa isku mid Fiqi iyo Faysal, laba ninoo dagaal ku jira.
War Laascaanood kuma qalna, feeri.
He.
Ninkii isaguna wuu usoo jawaabay.
He.
Insha Allahu tacaala adigaa waa lagu haystaa dadkii Etoobiya iyo Kenya aad ku laysay.
Mu isku qarxiyay uu leeyahay.
Saasuu leeyahay.
Feere.
Meesha riwaayad baa ka socota.
Haahe, eeg, waxay yani waa maadays adduunyada, dadkuna waa matalayaan soo maahan. Maqan Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sungub baa sameeyey. Haa, riwaayadiisii bay ahayd.
Ay.
Soomada garan, waxaa weeye riwaayad waxaynu ku jiraa khiyaali ah oo waali ah. Dadkan Soomaaliyeed ee aad arkaysa ee qarnigan maanta aad jooga 21aad, waxaa weeye allaahumma intan miyirka qabta mid iyo laba anigu aan ku jiro.
Anuu aan ku jira.
Inta miyirka qabta saan isleeyahay
Adiga Jaamac Shabeel iyo Amiir qaba.
Waa miyir qabnaa, laakiin xoogaa waxaan yar maaragtay, haddaad daaca hadasho, haddaad Ilaahay dartii u hadasho, haddaad si dhab ah u hadasho, dadku way kula yaabayaan. Qof waalan bay kugu kugu sheegayaan.
Nin waalan
Haddaan waalana maryahan dhigana Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ee isna reer Somalilandka, reer Hargeysaga ah. Reer qaraabaan nahay, isma si kale aan isu naqaanaa mooyaane. Aniga qaraabaan nahay.
Walle.
Walle.
Maciidaa baa dhashay.
Iska daaye. Waxaa weeye waa shakhsiyaadka marka laga hadlo runta maanta, qof waxa uu aaminsan yahay ka run sheegi kara. Eeg, qofka bani aadamku wuxuu ku habboon yahay mataqaanaa.
Laakiin waa kala duwan yihiin.
Ma inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Ma Cali Gurey ku dhac buu leeyahay.
Mujaahid Cali Guri, laakiin waa kala duwan yihiin.
Cali Gurey wuxuu ku dhacaa Fiiri, Cali Gurey wuxuu ku dhacaa waxa uu aaminsan yahay inuu sheego, say u tahayna uu u sheego, isagoon qabiilna xeerinin, qof madaxana xeerinin.
Iyo Jaamac Shabeel. Laakiin sida Jaamac oo kale uma hadli karo.
Jaamac Shabeel waxoogaa uu ka calool adag yahay. Jaamac Shabeelku waa ciidagala weyso, waxoogaa ciidagalannimadii baa ku jirta.
Ciidangalanimadu ma calool adag gaara wata?
Ha, ciidagalanimadu waa calool adayg wey. Ciidagalanimadu waa geesinimo iyo calool adayg iyo waxaa weeye iyo badheerid weeye. Sideedaba markaad ciidagala maqasho, sooma garan.
Habar Yonistuna.
Iska daaye. Muhiimaddu marka waxay tahay, anigana sidaan aaminsanahay, waxaan ku roonahay kolba waxa ii muuqda, anoon qabiilna dan ka gelin, qofna aan danaynin, siyaasi Soomaaliyeedna aan dhabarka saarin, sida ay wax iigu muuqdaan inaan sheego, cid aan dan ka leeyahay. Dadku waxay yidhaahdaan qabyaaladiistaa tahay, kan baad ka hadashaa, kan baad ka hadashaa. Haddaan qabyaalad ka hadlahayo, maalin walba anoo wata Xamse iyo Xas, muxuu ahaa ka kale kee Kismaayo joogay, muxuu ahaa?
Saaxiibka Axmed.
Axmed. Anoo maalin walba xambaarsan.
Soo adigan xambaarsan maalin walba.
Ma xambaarsanin, Ilaahay baa igu og inaan xambaarsanahay. Maalinkan in yaroo gafa ku arka Axmed Madoobe, isagaan ugu foga. Ninka keliya ee aan ilaa iyo hadda kelmadaha aan kula hadlay qof Soomaaliya kulama hadlay. Axmed Madoobe isagoo guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab soo ma jirin? Xaguu isku casilay? Weli waa Shabaab ninka taagan ba aniga.
Waxaa Soomaalida iska
Axad Soomaali iskama gala. Maxaa Soomaali maxay isiisaa?
Ay mooyida.
Maya, Soomaali maxay isiisaa? Maya, waaqaca laga hadla, adigu meel isku casilay.
Saas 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 baa lagu fahmay hadda.
Haahe, ma ii kaadiye.
Maxay tari inaad
Meel isagu ma inagu yidhi halkaasaan isku casilay? Intuu shir jaraa'id qabtay.
Uu qabtay.
Xaguu ku qabtay? Nala wadaag.
Ay waay.
Muhiimaddu eeg, muhiimaddu waa waxa kuu muuqda iyo waxa aad arkayso inaad si dhaba uga hadasho. Waayo, anu haddaan qabyaalaysta aan Axmed Madoobe taageerayo, waa in adeerkay dhib kama arko. Haddaan Xamse taageerayo, waa sidoo de nin walbana in adeerkii unbuu xambaarsan yahay markii Soomaalida maanta joogta laga hadlayo. Laakiin anigu waxaan ku dhacaa inaan Axmed Madoobe gafka iyo khaladka uu leeyahay sheego, waxa aan ka aaminsanahay in aan caddeeyo. Markii lagu gardaroodo ee gaf lagu sameeyana, Aan idhaahdo waa laga gardaran yahay.
Saadiga Axmed Nuur u bixiy.
Somaa gardaa waa laga gardaraa. Siciidani daraad waan ka soo horjeeday, shalayna waan taageeraya, maantana waan taageerayaa. Somaa garan dagaalkaa buu ku jiraa, soo ma aha? Dagaal sax ah uu ku jiraa. Ninkii danihiisa iyo deegaankiisa difaacda, aniga ninkaasaan wanaagiisa sheegayaa.
Aad baa War ninkii war ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa ee wiilkiisuna Daacish ku dhintay, isagiina Shabaab taageeraya.
Markuu edab darre la yimaado ee uu xagga kale ka yimaada, wiilkiisii Wiilkiisi Wiilkiisi Allaha u
Maxaad leedahay hadda? Allah u naxariisto, laakiin saasaa la yidhi Daacish
Xaq buu ku dhintay, anaa ku leh, Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddii niman Islaam ahana waan jihaadaynaa, soo mayna lahayn? Gaalo soo lamayna dagaalamayn.
Hay.
Oka iyay la dagaalamayeen.
Moojiya noo sheeg.
Dee horta kooxahan islaamiyiinta ah waa firqooyin wey, mid xaqiiq ku taagan Ilaahay baa garanaya. Anu qof dhintay baa hadda rabta inaan wax ka sheego.
Maya, Faysal baan ku weydiiyay, anu qof dhintay kuma
Faysal waa hogaamiyaha, maxaan ku idhahdaa, madax banaani doonka Jamhuuriyadda Somaliland wey. Sidaa ku liqa, iskana dhacsha, maxaa dhibaho jira?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac.
Iska muhiimaddu in la calaacala ma aha.
Waa la iska dhiciyo.
Waa la iska dhiciyo, muhiimaddu intaa wey. Isagoo waxbuu iska dhicinayaa.
Aad buu mahadsan yahay.
Marka la yaab male, shalay markaad adigu ku diganaysay, maanta hadduu kugu digto, waa tooka bartooka tumana atero ba Talyaanigu yidhaahdaan. Marka waxaa weeye waa tookadaadii, adeer xagso. Taana waxa keenaya waa innaga isnacaybkeenna iyo kala fogaanshaheenna weeyaan.
Ku celi bal, tooka tooka maxaa tiri?
Yaa iska daaye. Innaga kala fogaanshaheenna weeyaan. Muhiimaddu waa in aynu inagu nahay cadow, midba midka kale uu gaadayo, warmaha la gaadayo.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed bogada barcada Allah isu mariyo. Intaynu mar kale kulmi doono.
Bas baasaa laysu mariya, maxaa kaa galay?
Ya basbaasa.